Inuu cabo iyo in kale ma kala garan, laakiin ninku markuu hadlayo, markuu soo galo TikTok, Dudubluhuna aad ayay u cadhaysan yihiin oo libaaxun bay saa u dirayaan. Waree, Dudubluhu ilaa lacag bay haystaan, nama faqiiriina ba haysan jireen, ilaa waa niman soo tahriiba walaalayaal. Haya, Dudublo libaax saa u sii deynaya wagagagac oo nimankii Saleebaan liil baliil Saleebaan waxay siiyeen baan u malaynaya toddoba libaax iyo waxaasay ku dhufteen, laakiin Duduble ayaa ka lacag badnaa. Magicii Ilaahayna beenii sheegay. Duduble shan qof oo si toos aan u daawanayay maalintaa malaa 10,000 baa daawanaysay. Duduble waa qabiilka ugu lacagta badan la Hawiyaha weeye. Saleebaan wiilka heestii wuxuu geeyey, heesta wuxuu geeyey Galmudug, geesigii Galmudug buu geeyey. Heestaa markuu geeyey Saleebaan, Hawiyaha kalean ma arkin, laakiin Saleebaan allalaahi alla qabyaaladdu macaana aabaheed wasta. Tolkay goormay garab galayaan, baasha saa igu shubayaan. Saleebaan oo iyaguna Duduble u quusgooyey, sababtoo Duduble waxay sameeyeen ninka markii lacagta la siinayay waxaa soo fadhiistay dee moji anu maarag weli Daarood la cimaamadaya maarag, iyaguna nin heesaa soo tumay Ilka Case malaha ilama aha nin lacag iyo waxaa raadinaya ninkaas, laakiin dadkii soo fadhiistay shaandhada lagaga qaaday lacagta walaalayaal, way ku shubeen wallah. 500 baa tii sheergaree shaashadda qaraaca. Mid baa nii sheegaya, ninkani CK horta si CK horta ni qorigiisa ninkaa waa la qabtay. Niyo reeabtiguna oo dad iska dhib badan weeyaan. CK Shiina markay islaayeen, CK inta badan Allah u naxariistay hooyadii uu qarin jiray inay Gabooye ka soo jeeda, laakiin ninkaa Shiina Culey ayaa filinka keena oo qarxiyey. Markii dambena CK wuxuu yidhi waa kii abtiyaashii booqday ee Hargeysa ugu tegey, waa nin wanaagsan, naaska ay ka soo shaqeen, aad buu u booqday, uu soo dhoweeyey. Ninkana qorigiisa uu soo qabtayba, ninkana gabadh wuxuu qabi jirayba waaweyn ku qabi jirayba. Ninkan Ayubkaadha la leeyahay waa nin ay ku dhacday inkaar baa ku dhacday. Ninka wuxuu qabi jiray naag, waxa loo dhisaba ninkaasi waxa ku soo hadhay iminka ayeeyo ayay sheekadii kusoo gabagabowday. Ani ayeydey waa Daarood, waana Majeerteen, ayeydii iyaa garanaya ala Daaroodku walaalayaal, Daaroodku wanaagsana marka la yidhaahdo ayey iyo loo sheegto abtibaan isku naya. Waxa dadka Hawiya, dadka Dirta adigoo la dhashayna waxba ku siinayn, iyaguna ayeyba wax ku bixinayaan iyo waxa dhashay walaashay baa dhashay. Hawiye iyo Dir ilaa sidaa Daaroodku baasha u bixinayaan ilaa aad baranaysiin, weligiina heer ma gaadhaysiin. Wallaahi inaad weligii heer gaadhay. Ayeyba wax lagaga cunaya, ayey kal hore dhimatay, 70 sanno mootan baa lacag lagaga cunaya. Idinka ayaa wiilkaa sii waayey maanta inuu TikTok ka dhex qarafaystuu soo fadhiisto ayeeyo sheegtay, idinka ayaa gaadhsiiyey. Qof iniga lacag badan maanta Hawiyo ma jirto. Lacagtiina haddaad si toosa qof kastoo iniga mida lacagta aad siinayseen, sidanba wiilkan ma sameeyeen, ayeeyo ma sheegteen. Wuxuu odhan lahaa nin Dudublaan ahay buu odhan lahaa, shafku qaracan lahaa, hormuud baan leeyahay buu odhan lahaa, yaa iga lacag badan, wuu ku faani lahaa. Faanku waa xoolaan lagula lahaa inuu ku faani lahaa. Siigeeya waxan bay isla soo gaadheenba. Waa laba nin oo inadeera hadalkan isdhadhaafsanaya, iyaga uma fiicna sidani, laakiin Soomaali baa ka faa'iidaysanaysa. Isaguna uu ku caayayo, uu tafiir uu ku caayayo sinjigiisii uu ku gafayo, uu leeyahay qabiilkaa ma tihida, anaa kaa qabiil wanaagsan. CK waxaa la leeyahay adu Hawiye ma tihidba, anigaa Hawiye bayuura buuri. Ninkii u kacay walaalayaal, nimankan Duduble wiilka jihada ayay ka wareeriyeen habeenkii dhaweyd ay wax siinayeen. Waa kan eeg hadalka uu ku hadlaya, dhegeysta. Wiilkuu ka saaray qabiilkiiba waa kan.
Anigaa ah pure Hawiye. Hadday litacaarafu taa waa soo ma anigaa nin Hawiye aniyo, laakiin adiga soo cadday inaad Mursado tahay, is soo cadday.
Ilaah baan kugu dhaar sheeg. Inna lillahi wa inna raajicuun. TikTok markaas kaga baxay dhaa markaasoo kale walaalayaal, isa soo cadday buu ku yidhi. CK marka ayaa dhalay daa soo cadday uu leeyahay. CK oo kale leeyahay Mursadaa dhalay. Mursadow Waxay Mursada tuunkani waxayna galayaa caaqalda.